Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran janalkayga. Waan idin caafimaad qabaa, idinkana waxaan idin rajeynayaa caafimaad qab. Kusoo dhawaada janalkayga Noqo Hooyo Buuxdo. Qofka idinla hadlayna waa Aamine Cabdiqaadir. Maanta waxaa idin sidaa mowduuc aad iyo aad ugu muhiim ah qof kastoo hami leh. Inta aan bilaabin mowduuca, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe noo saartid, laagtana noogu dhiirigelisid. Haddii aan mowduuceena hore u galno, walaalkayga ama walaashayda, badankiin waxaa leedihiin hamiyo kuwaas oo jeclaysanaysiin in aad mar un xaqiijisaan ama wax aad jeclaysanaysaan in aad shay ka saartaan noloshiina. Hadduu arrinkaas sax yahay, waxaan idiin hayaa saddex xaaladood kuwaas oo haddaad samaysid kaa caawinayo in aad rumaysid hamigaaga. Laakiinse saddexdan xaaladood waxay kugu caawin doonaan si lama filaan ah. Aniga ma tijaabin saddexdan xaaladood, laakiinse waxaan arkay dad aad iyo aad u fara badan kuwaas oo sameeyey xaaladahan iskuna arkay isbeddel weyn. Dadkaas ma aha 10 ama 20, laakiinse waa 1000 ama 2000 iyo wixii ka badan. Badankiin waxaa isweydiinaysiin, talow xaaladahaas maxay yihiin ama maxay noqon doonaan? Wax yar ii kaadi, ha iga degdegin, aniga ayaa hadda kuu sheegaya. Xaaladda koowaad: ku qabso maskaxdaada arrinka aad rabtay in aad hesho ama aad ku haminaysay in aad ka guul gaartid ama aad ka saarto noloshaada. Shaygaas aad maskaxda ku qabsatay go'aankeeda yeelo oo go'aan adag sameyso. Allah wuxuu leeyahay: fa idaa cazamta fatawakkal cala Allah. Xaaladda labaad marka waxaa weeye in aad tala saarato Allah. Marka aad samaysay xaaladda koowaad, hadda waxaa lagaa rabaa in aad si kalsooni ku jirto aad Allah u tala saaratid. Fa idaa cazamta fatawakkal cala Allah. Arrinkii maskaxdaada waa ku qabsatay, bacdayna si dhab oo kalsooni ku jirto ayay xaaladda labaad ayaad Allah ugu tala saaratay. Marka intaad samayso, xaaladda saddexaad waa in aad arrintaada dhammaan aad Ilaahay dhankiisa u soo jeedisaa oo xagga Ilaahay aad u badataa, khushuuc iyadoo ay ku dheehan tahay, rajaynaysidna inuu Ilaahay kugu guuleynayo wixii aad niyadda ku qabsatay ood Allah ugu tala saaratay. Haddana aad la timaado khushuuceedii iyo howshaas in ay kugu weyn tahay inuu Ilaahay ku siiyo, oo mar walba aad xasuusnaato Allah addoommadiisa wax uu ka baryo inuu siiyo. Allah wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya aan idinka ajiibe. Marka waxaa loo baahan yahay shayga saddexaad yaqiin dhab ah inaad la timaadid, khushuuc aad la timaadid, mar walbana ay kugu weynaato in Ilaahay uu ku siinayo wixii aad niyadaada gashatay in aad ku guulaysatid oo hamigaaga ahaa ama shaygii aad jeclaysanaysay in aad ka saarto noloshaada oo ku dhibaysay, in uu sidii aad rabtay aad u xaqiijiso oo Ilaahay uu kuu siiyo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ninkii Ilaahay tala saarto, Allah ayaa ku filan. Intaas ayaan mowduuceena maanta kusoo gabagabeyneynaa. Mowduuc midkaan lamida inta aan ku kulmayno, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad qab, cimri dheer iyo cibaado wanaagsan.